Walaal, roobab xoog lebaa waxay qabteen degmada. Miyiga iyo tuulooyinka kale war badan iyo xog badan kaama siin karo, laakiin magaaladan xog kaa siin karaa, waa dhex joogaa. Sababta aanan miyiga iyo tuulooyinka xog rasmiga kaaga siin karina waxay tahay khadadka iyo anteenada ama isgaarsiinta aada u liidata oo xog badan baan laga heli karin. Dhulkood degmada xukuntaana waa dhul aada u ballaaran oo baaxad leh, maadaama degmooyinka hore Soomaaliya ay ka mid tahay. Laakiin waxaan war kaa siin karaa magaalada. Roobku walaal khasaare xoog leh buu u geystay magaalada. Ilaa iyo guryo 100 ku dhow uu roobku saameeyo, waxyeello u geysto, waxna ay dumeen, wixii kalena ay dumid u diyaarsan yihiin oo dadkii ay ka qaxeen oo guryihii kale iyo waxay ku qaxeen darsaantii. Marka halkaasay waxyeeladu maraysaa. Dadna waa dhintay, kuwana waa dhaawacmeen oo isbitaalka lagu dabiibaya.
Dadka dhintay waa imisa?
Walaal, laba qof weeye dadka dhintay. Reer 9 qof ka kooban baa guri ku dumay. Guriga reerkaa ku dumay sagaalka qof ah, 7 carruur ah iyo hooyo iyo aabo bay qoysku ka koobnaa. 5 qof oo ka mid ah waxyeelaa gaartay, labana waa dhinteen, saddexna waa dhaawac oo isbitaalka lagu dabiibayaa. Dadkii kale oo hooyadu ay ka mid tahana morally baa wax u gaareen oo dee shoog bay qaadeen, laakiin dhaawaca jirka ah 3 qof baa isbitaalka lagu dabiibayaa weyn oo degmada hadda. Laba qofna waa dhinteenoo taakan soo xabaalay barqadii.
Labada qof oo dhimatay ma carruur baa?
Walaal, carruur weeye, waa ilmo 10 jira iyo ilmo 2 sano jira, labaduna waa wada gabdho.
Waa gartay. Marka qoyskani guri ceenkee ayay deganaayeen?
Guri waxay deganaayeen guryihii hore ah oo wuxuu ka samaysan yahay, waad garanaysaa, magaalo xeebeed qadiimiya weeye magaaladu. Guri ilaa muddo dheer, wakti dheer dhisnaa, wuxuuna ka kooban yahay guryaha waagi hore waxaa laga dhisan jiray dhoobo iyo dhagax la isku dhisay, dhoobadana jiingad buu ku lahaa. Marka dee dhoobadii iyo dhagaxii isku dhisnaa, maadaama guryihii hore ahaayo wakti dheerna dhisnaa ilaa 100 sano iyo wax ka badan, biyihii roobkii baa dhex galay, sidaasuuna gurigu ku dumay oo roobkii baa ka tiro batay.
Waayahay guddoomiye, maadaama maamulkii magaalada aad tahay, waayadan ay socdeen digniino ku aadan xagga roobka iyo daadadka oo sababi karo in laga fogaado meelaha, bulshada wacyigelin ma ka siisan arrintan?
Walaal, dadka waa la wacyigeliyey, horey baan u wada wacyigelinay. Dadku wacyigelinta waa qabay, laakiin haddee wacyigelintu waxba ma tarayso. Sababta ku taha dadku meesha ay hoyga u ah oo ay degan yihiin meel ay ku bedeshaan haddaysan haysan, dee wacyigelintu waxba tari mayso. Dadka waa la wacyigeliye, waa la feejignaa, laakiin meel looga guuro dadku guryihi ay deganaayeen meel ay uga guuraan ma haystaan.
Waa gartay. Marka ka maamul ahaan maxaa gargaar ahoo la gaarteen?
Walaal, de gargaar ilaah baa leh. Annagu dadaal un baan dadaalay, wacyigelin inaan dadkii kalena wacyigelino, horena wacyigelinta ugu socotay, reerkana waa u gurmanay. Gurigii ku dumay baa laga guray oo aan ugu gurmanay aroortii 9-kii saacba meelahaas waa u gurmanay. Waxaana ka gurnay intii noolaydna nolosha aan ku gaarana waa kasoo badbaadinay oo dabadaan usoo saaray. Intii ku dhimatay meeshana waa kasoo saaray oo waa kasoo baraxnay. Dadkii isbitaalkan geynay, xaafado kale iyo dad kalena intii mid qabtayna waxaan geynay guryo kale si noloshooda iyo cunadooda loogu ilaaliyo iyo degenaanshahooda, maadaama roobkii weli da-ayay.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa bulshada ku nool Bandarbeyla?
Walaal, dadweynaha iyo hay-adaha caalamiga iyo madaxdaba waxaan ka codsanaynaa oo ugu baaqaynaa in ummadaas loo soo gurmado, maadaama roobku waxyeelo badan haddeer uu geystay, baqdin badanna la qabo oo dadka guryaha ku noolaa ilaa iyo 150 qoys dad ka badan roobku haddeer uu saameeyey oo guryihii aysan dabna ku shidan karin, waxna ku karsan karin. Sababtay ku tahay dadku 4 berina bad lama aadin, ummaddu noloshoodu badday ku tiirsanayd oo halkaa waxaa istaagay qutul daruurigii. Wixii lasoo helana dee dadkii alaabtii o dhan waa ka qoyday, xaabadii ama dhuxushii wixii haysteenna waa ka qoyeen, gobashii iyo hugii ay haysteenna way ka qoyeen. Dadkaasi hoy iyo hu iyo cunto intaba waa u baahan yihiin.